Kulanti wanaagsan daawadayaal, war deg deg ah. Xubnihii dagaalka la galay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sidoo kalena si weyn u qudareynayay in maamul cusub laga dhiso deegaanada gobolka Gedo, ayaa xilligan waxa ay bilaabeen isbahaysi ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona kulamo xasaasiya ka wada magaalada Muqdisho, caasimada dalka, iyo sidoo kale sidii looga hor imaan lahaa heshiiska iyo sidoo kale qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku doonayo inuu la heshiiyo hogaamiyaha aan aqoonsiga haysan ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale taliyaha NISA ee gobolka Gedo Cabdirashiid Janan ayaa durbo dhaqdhaqaaq xoogan ka bilaabay magaalada Muqdisho, caasimada dalka, kulamo saacadihii lasoo dhaafay dhacay iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan oo lagu amray inuu sii wado abaabulkiisa iyo sidoo kale qorshihiisa lagu doonayo in gobolka Gedo laga dhiso maamul cusub ayaan eegeynaa. Idinkuna aragtidiina inala wadaaga. Maxay idinla tahay in xubnihii markaasi sida weyn u doonaya, qaarkoodna ay doonayeen inay madax ka noqdaan New Jubbalanta laga dhisayo deegaanada gobolka Gedo, iyo sidoo kale dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si weyn xilligan isku hayaan, sidoo kalena dowladdii dhexdeeda laga diidan yahay in Axmed Madoobe lala heshiiyo? Waan eegeynaa faahfaahin ku saabsan. Aragtidiina waa inoo muhiim, qaybta hoose ee commentiga inagula wadaaga. Sidoo kale wararkeena waxaa qeyb ka ah hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka degay magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya, waxaana halkaasi ka socda kulamo xasaasiya oo u dhexeeya golaha mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin madasha samata bixinta Puntland iyo sidoo kale Jubbaland iyo weliba sidoo kale in xubno kale oo aada u daneeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Haddaba waxaan eegeynaa kulamada ka socda magaalada Nairobi ee ka dhexeeya xubnaha mucaaradka Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Maxaa soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay ayaan sidoo kale eegeynaa. Madaxweyne Xasan Sheikhna waxa uu ku wajahan yahay laftirkiisa bisha 6deeda magaalada Nairobi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmedna waxa uu kusoo wajahan yahay magaalada Nairobi 4ta bishan. Haddaba madaxdii dalka oo idil ayaa isugu tegaysa halkaasi, mucaarad iyo muxaafad, waxaana lagu loolamaya Axmed Madoobe si uusan ula heshiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkii ugu dambeeyey ayaan soo koobaynaa daawade, adiguna ugu horeynka aragti dhiibo. Aan ku bilownee, xogo aan helnay ayaa tilmaamaya in xubnihii markaasi sida weyn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinaciisa ka soo jeeday, sidoo kalena si weyn ula dagaalamay hogaamiyaha aan aqoonsiga ka haysan dhanka dowladda federaalka ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ay xilligan bilaabeen abaabul xoogan oo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Abaabulkan waxay bilaabeen ka gadaal markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bilaabay inuu heshiis la gaaro hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulamo saacadihii lasoo dhaafay iyo dhexdhexaadiyaal oo inoo warramay ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan ay ka go-an tahay inuu heshiis la gaaro madaxweynaha ama hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wararkaan helnay waxay tilmaamayaan in Axmed Madoobe laftirkiisa oo xilligan si weyn u quudareynayo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga bedesho heshiis in doorashadiisii Nofembar 2024kii ka dhacday magaalada Kismaayo la aqoonsado. Haddaba wararka soo baxaya marka waxay tilmaamayaan in taliyaha NISA ee gobolka Gedo Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, labadaasi nin oo si weyn ula dagaalamay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ay kulamo yeeshaan, sidoo kalena ay markaasi ku dhaqaaqaan tallaabooyin lidi ku ah waxa uu doonayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo macnaahaan loo fasiray in ay ka dhigan tahay in filada iyo sidoo kale aagga weliba xukuumadda ay ku jiraan rag aan raalli ka ahayn inay heshiiskooda gaaraan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Cabdirashiid Janan oo warbaahinta dhowaan qoraal mariyey ayaa sheegay xogo xasaasiya banaanka keena, sidoo kalena waxa uu sheegay in gobolka Gedo qodobo dhowra lagala hadlay. Taliyaha NISA ee gobolka Gedo Cabdirashiid Janan oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa bilaabay kulamo xasaasiya, waxaana uu la kulmay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Janan ayaa ra-iisul wasaaraha kala hadlay saddex qodob oo kale ah amniga qaranka, xoojinta wada shaqaynta hay-adaha amniga iyo sidoo kale dardargelinta qorshayaasha lagu xoojinayo nabadda iyo xasiloonida, sida uu sheegay ama sida uu qoraal ku sheegay uu bartiisa Facebook uu ku qoray. Waxaan maanta kulan muhiim ah la yeeshay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, kaas oo aan kaga wada hadalnay arrimo la xiriira amniga qaranka, xoojinta wada shaqaynta hay-adaha amniga, dardargelinta qorshayaasha lagu xoojinayo nabadda iyo xasiloonida, ayuu yidhi qoraal uu soo saaray Cabdirashiid Janan. Sidoo kale Waxa uu mahad celiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo uu ku ammaanay sida uu ugu dhiiraday waa diiradda u saaray arrimaha amniga, gaar ahaan taageeridda oo uu siinayo hay-adaha amniga. Cabdirashiid Janan ayaa hadalkiisa sii wata ayaa xusay inay ka go-an tahay in uu sii xoojiyo howlgalka loo xil saaray ee gobolka Gedo si adeega dowladda loo gaarsiiyo shacabkaasi. Waxaan uga mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha talooyinka iyo taageerada joogtada ah ee uu siiyey hay-adaha amniga. Waxaana naga go-an, ayuu leeyahay, waxaana ka go-an in aan sii xoojino howlgalka adeega aan ugu hayno shacabka Soomaaliyeed qarankeenna, ayuu raaciyey taliyaha NISA ee deegaanada gobolka Gedo. Ninkan ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay howlgallo culus waxa uu ka waday iyo howlgallo siyaasadeed intaba waxa uu ka waday deegaanada gobolka Gedo, asiga oo dagaal ku galay ciidanka Jubbaland uga adkaaday, sidoo kalena ciidan dagaal uu ku galay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo kadib markii ay u firxadeen dhankaas iyo waddanka Kenya. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda gobolka Gedo ayaa haatan degan, inkastoo weli ay taagan tahay xiisadda labada dhinac oo saameyn ku yeelatay horumarka iyo nolosha shacabka gobolkaasi. Sidaas ayaa lagu soo koobay qoraal markaasi laga qoray kulankii Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba abaabul xoogan ayaa kolley socda, waxayna u muuqataa xaaladdu inay usii durgayso aaggaasi iyo sidoo kale heshiiska, iyadoo dhinac kale ay soo baxeen rag aan raalli ka ahayn in markaasi madaxweyne Xasan Sheekh uu la heshiiyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ugu dambeyn, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, halkaas oo ay dowladda Kenya weli ka wado dadaalo lagu xaqiijinayo ama lagu xalinayo khilaafka siyaasadeed oo u dhexeeya Jubbaland iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Inkastoo aan si rasmiya loo xaqiijin, warar ayaa soo baxaya sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu Isniinta ama isna magaalada Nairobi imaan doono 6da bisha Nofembar, balse weli lama hubo oo kulan toos ah inuu dhex mari doono Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh. Waxayna u badan tahay in dalka gudihiisa ayna iskala tegi doonin labada nin oo ay dalka gudihiisa ku wada heshiin doonaan. Dhanka kale, ila xog ogaal ayaa xaqiijinaya in xubno ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay magaalada Nairobi ka wadaan shirar siyaasadeed, iyadoona 4ta bishan lagu wado in magaalada Nairobi uu soo gaaro madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Haddaba mucaaradkii iyo sidoo kale dowladdii waxay markan u muuqdaan in Nairobi laysula tegay, banaankana laysla aaday, sidoo kalena halkaasi mid walbo kamid ah oo ka wado kulamo xasaasiya oo ka dhan ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay warar soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Hase yeeshee, sidee u aragtaan? Aragtidiina inala wadaaga kulamada u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Axmed Madoobe ee la geeyey Nairobi, kulamada ay wadaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, kulanka Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu ka dhigan yahay? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Muuqaalkaana si share garay haddii aad nagu cusubtahayna nagu soo biir si aad u hesho wararka aan halkan kusoo gudbino.